Xaqiiqada marka laga hadlay way qaraar badan tahay, way xanuun badan tahay. Dad badan waxay ku noqon kartaa uurku taalo, tiiraanyay la noqon kartaa, laakiin runta marnaba kama xishoono kamana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dagaal qaraar ayaa saaka lagu soo qaaday deegaanada beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaa la xaqiijiyey in dhimashii dhaawacba jiraan. Maleeshiyaadka beesha Mareexaan u dhashay oo garab ka helayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab, oo uu sarkaal sare oo Shabaab ka mid ah oo Laba Garre lagu magacaabo, iyo afhayeenkii howlgallada khawaarijta Cabdicasiis Abu Muscab oo isna beeshaasi u dhashay, inay dagaalka qayb ka yihiin oo ay furmaha hore joogaan. Dagaalkan waxaa ka horreeyay dagaal kale oo maalmo ka hor muddo 5 maalina ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalkaasi dowlad deegaanka lagu qaaday, ciidamadii Liyu Boolis badan baa lagu dilay goobtaasi, walow ciidamada Liyu Boolis soo rogaal celiyeen. Waxa weeye dagaal culus dhagaha uga soo jafeen kooxdii ku duushay deegaanka Soomaalida. Gaadiid fara badan oo technicana kala wareegay, ilaa iyo lix ka mida gaadiidka dagaalka ayaa ciidamada Liyu Boolis u gacan gashay. Maleeshiyaadkiina waa la soo jebiyey, ilaa iyo gudaha Soomaaliya ayaa lasoo geliyey maleeshiyaadkii weeraray halkaa. Saakay iyadoo dadku nabad yahay oo dagaalkii khawaarijta la wada aaday, tiknikadii iyo gaadiidkii iyo ciidankii oo dhan loo diray furumaha hore ee Caadi Camaara, la doonayay in saakaba khawaarijta lagu jarmaado, ayaa dhabar jebin dhacday. Dhabarkaa la iska jebiyey, laakiin looma dhutin. Ilaahay ciidani cudud dadkaani difaaco wuu u dhammaystiro kala qaybsamo. Weliba dagaal baa dhacay saakay, kooxdii baa weerar soo qaaday. Waxa weeye kooxaha maalgelinaya dagaalkan dib baa u dhigan doonaaye. Dagaal baa dhacay, ilaa iminka ayaan la hadlay dagaalku wuu socdaa, aad buu u qaraar yahay. Waxaa dagaalkani soo qaaday maleeshiyaad u dhasha beesha Mareexaan oo garab iyo gaashaan iyo lacagba ka helayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Siday ilo wareedii xaqiijinayaan, waxaa dagaalkaasi horjooge ka ah ama furunta horjoogo Cabdicasiis Abu Muscab, nin lagu magacaabo, afhayeenka howlgallada khawaarijta ah, halka dagaalka si toosa u hagayo hogaaminayo nin lagu magacaabo Labagare oo isagana u dhasha beesha Mareexaan. Dagaalkani waa Al-Shabaab iyo Saleebaan uu udhexeeya baa la odhan karaa. Reer Xaaji Saleebaan iyo Al-Shabaab ayuu u dhexeeya waa la odhan karaa. Marna Mareexaan shaati ah waa loo hubin karaa Mareexaan iyo reer Xaaji Saleebaan. Dagaal baa socdo, dhagaha laga jafayaa, shaydaankaa laga sii naarayaa iminka, siday ii xaqiijiyeen ilo wareedyo aan ku kalsoonahay oo furumaha hore dagaal ku sugan. Mareexaan Madaxweyne Xasan Sheekh baa isugu yeeray habeeno ka hor. Xarunta madaxtooyada Galmudug baa la isugu yeeray. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayey. Waxaa la Mareexaanow, waxaa idinka rabnaa ciidan aan khawaarijta kula dagaalano, dhalinyaro inaad keentaan, hub iyo saanad ciidan keentaan, khawaarijtaanu kula dagaalamaynaa, furumaha horaan geynaynaa. Waayahay dhee, waqtina siiya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintii ka war helay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa arrintii ka war helay. Waxa weeye wuu la soo hadlay beeshiisa, lacaguu soo diray. Sidoo kale khawaarijta dhankeeda lacagabay soo direen. Waxaa la yidhi Itoobiya ha lagu duulo, ciidankaba ha la mashquuliyo si aanan loo helin jaanis ay ciidamadu ku aadaan dhanka iyo Galmudug ee dagaalkan uga qayb qaataan. Dagaal waxaa weeye waxaa lagu qaaday gobolkii Wardheer iyo gobolka Qoraxay. Dagaallo qaraar baa lagu qaaday halkaa. Ciidamo Liyu Boolis oo nabad ah oo waxba qabin ayaa dagaal lagala duldhacay. Waa la laayay intoodii badnayd, walow ay dib ka soo rogaal celiyeen, ay maaragtay gaadiid fara badan ku qaatay halka ciidamadii Liyu Booliska. Dagaal culus oo aad u qaraar ayaa halkaasi ka dhacay. Muddo 5 maalin ah 80 qof in ka badan ayaa ku geeriyootay dagaalkaas. Waxaa suuro gashay in ciidamadii Liyu Boolis hilfaha u soo laabaan, dibna u soo riixaan maleeshiyaadkii weeraray ama ku xadgudba deegaanka Soomaalida, dhanka Soomaaliyana soo geliyaan. War nimankii waa jabeene, maxaa xalaa la yidhi? Khawaarijtii baa la wacay, raggii awalba hogaaminayay dagaalkan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya qayb ka ah. Haddaan dhaho waxaa wax dembiga ku milay, maxaa yeele waa ognahay waxa jiro. Madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisii iyo kulli qayb bay ka yihiin. Marka markii kuwaa la soo jebiyey, si beesha Ceer iyo Xawaadle la isugu dhufto, ninkii Caliyare Cali ahaa baa la wacay. Caliyare rag ilaaladiisii ka mida buu wacay. Wuxuu u diray inay dhalinyaro u dhalata beesha Xawaadle dilaan. Habeene ka hor.
Dhalinyaro beesha Xawaadle u dhashay ayaa lagu dilay meel u dhow Matabaan, si colaadda loo sii huriyo oo beelaha walaalaha ah ee gulufka ku jiro ee dagaalka khawaarijta ku jiro la iskugu dhufto oo maaragtay isku baacsadaan. Waa laga gaaray, xaasha lilah. Waxa magtoodii dadka waa la ballan qaaday, wax walba ku baxay waa la ballan qaaday, colaad inaysan soo laaban ayaana lagu heshiiyey. Maxaa dhacay marka? Saaka iyadoo la nabad nabad lagu seexday, reeruhu nabad kuwaa bariisteen, ayaa waxaa soo weeraray deegaanka Ballisonkor koox ka mid a khawaarijta hogaaminayo Cabdicasiis Abu Muscab, afhayeenkii khawaarijta, iyo maleeshiyaadkii beesha Mareexaan. Waxay dagaal qaraar ku soo qaadeen beelihii. Waxaa la iska dilay dad badan, si adag ayaa looga hortegay. Xilligan isaga ahna gurmadkii Cadaada ka baxay waa uu gaara Ballisonkor. Si fiican baa maaragta loo baacsanaya kooxdii khawaarijta ahayd iyo maleeshiyaadkii ay soo lugooyeen. Waxa weeye maxaabiista la qabto haddii ayba jiraan, xogo rasmiya kama hayna, tuwageeda ayaa meesha culus ayaa wax walba faahfaahin doono. Waxaan idiin keeni doonaa caddaymo rasmi ah. Waxaanu ognahay waxa jiray saxda ah. Mareexaan waxaan leeyahay, Mareexaan, 21 sano idinkoo Soomaaliya maamulayay ayaa dhulkan la idinka kiciyey, aad qabsan kari weyseen, idinkoo dalkan awood ku laho, powerful ah, oo militarigii Soomaaliya isticmaalayo oo meeshii aad rabtaan ku duulaysaan ayaad qabsan weyseen dhulkan, adinkoo Al-Shabaab wato maantay oo tabar yar oo maaragta Al-Shabaab oo sii liicayo garabsanayo. Waxa weeye ma qabsan kartaan. Walaalayaalow, dadkan waa istaqaanaan, ehel baad tihiin, xigaal baad tihiin, waad isdhasheen oo isguursataan. Ha isku dayinin inaad khawaarij garabsataan maantay, inaad maaragta qabaan u noqoto ama kulaalmadow koox khawaarijo aanu baacsanayno howdka ka bixinayno. Ha isku daynina. Waa keenaynaa meydadkooda khawaarijtaas. Waxa weeye kuwa Caad iyo Camaaro lagu baacsanayo gaadiidka ay wataanaan ka soo furanaynaa. Beritan idinkaan idinku soo aadin doonaa. Joojiya dagaalka. Warhooy, guusha la iskuma hubee. Ororka aashiinoy Maxamed Siyaad Barre xukuumaddiisii ayaa dhulkan idiin qaban waayey. Maantay ma dhici karto in ay khawaarij idiin qabato. Candhuuftiina dib u laqa. Waxaa la isku yahay qiimeeyo, xurmeeyo. Joojiya dagaalka naflacaarinimada ahee dhabarka toogashada ah. Haddii kale soo maahan gaadiidka khawaarij ka soo furtaa dib ugu soo laaban doona. Intaa ku bishaaraysta. Waxaa weye dadkaanu kala guuri maayo, meel kale aadi maayo, way wada deganaan doonaan weligood. Ilaahay baa makaniye dhulka. Khawaarij tabaryar ha cuskanine, walaalayaalow, dagaalka si caadiya u soo gala, laakiin marka dagaalka khawaarijta aanu ka imaan aan isballansano. Intaa baan leeyahay. Mareexaan kusii dheeraan maayo. Xogaha rasmiga ah intaa bay sheegayaan madaxda sarsare khawaarijta dagaalka hogaaminayna, iyagoo maxaabiisan keeni doonaa Ilahay idinkii. Aad baa umahadsantii. Muuqaalkan waa muhim, sii faafiyo.